Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa gabay la magac baxay Huruunshow, gabaygaasoo ka hadlaya gubashada ubucda suuqyada Soomaalida. Waxaanan tiriyey gabayga 20-kii bishii toddobaad 2023. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2023 ayaan halkan gabya xarunta guud ee gabyaaya Golokafuul ku qabanaynaa. Dhegeysaaba. Habka nolosha Soomaalida hore usii liitay, halisaha baryahan soo kordhay inagu haydaaban ee aan hurdada kaga jirnay heeray boqonteenna, haamihii dhaqaaluhu fadhiyey hoolashiyo suuqa, hangar iyo dhammaan kaydadkii hadhaca ee buuxay, huluc iyo dabbaa lagu salliday heemiyo kacaye, halaagii islii kii qabsaday hibasho weyn reebi, hirdidu Bakaaraha la helay lagu hantaaqooyi, Boosaaso hagardaamadii hilin baneen weyn, Hargeysana si daran buu u galay haradii Waaheene, haraatida Jabuutina mar buu qaaday hilifaa, haatanna Jigjiga ugu dambayn huriyo naafeeyi. Intaasoo halbowlaha dalka ah ooy hantidu taallay, hareerahana deriskii ku guban hanfar iyo booran, huutuuna aanu mar qura hudaha shoortaaban, hoygeeda Soomaalidu lagu halaakeeyey, hugeennuun miyaa loo xukumay inuu huruunshoobo? Hugeennuun miyaa loo xukumay inuu huruunshoobo? Hilaad iyo markii aan ku dayey haadis iyo baadhis, hadal iyo su-aal meesha taal hohey isweydiiyey, hufayo wixii iiga baxay dhalisay hawraare, sababteedu waa laba halan kala horraysiine, hayin iyo markaan maamul adag hilinka loo dhiibin oo lagu hadlayn karo amniga, hayn naf iyo maala, hayaydiyo dayaco waa u ehel hawshuu weligeedii, hiilkeedna ayagaa gabay oo howlkaraan dirane, heedadowga waadigan arkaa iyo haabta loo shidaye, hambadana haddaan looga talin way halligan yihiin, haddii kale markay hoosto uun badiya hiinraagga, haddii kale markay hoosto uun badiya hiinraagga. Way hay-adaha umuuraha watee hoosta lagu haysto, hortag iyo kasii dabataggii heeganaan jirin, hadafkay wataan iyo danaha laysu hubin waaye, hab weeyaan faqriga looga dhigo duul hantiilaha ah. Waaye horgal iyo dulliga ay qorteen heeryada ugaagi, hudeec iyo dar liitaa fusha oo haybaheenna ahi, halaaguba markaasuu dhashiyo hawsha ku ay hawshu kuu timiye, halaaguba markaasuu dhasho hawshu kuu timiye, iyo horar dhaqaalaha ka helay shacabkan heerdaayey, haraad iyo duruufaha waxqabad haab waqtigu saaray, humbaniyo markii ganacsigii hulumbe jaangooyey, halgan iyo dagaalkuu la galay haamaduu jaraye, haajir bay ku dhowdahay bulshadu heer kastay tahaye, danyaraha ku haabtiyo agoon haatan waa siride, hor Ilaahay sadiqiyo sakadii hiifo badankoodii, habkii iibka diintu u sugtay waa hareer mare eh, habeen shilinku meel uma fadhiyo lagu hagaajaaye, hagardaamo mooye nasteex loogu hoyan waaye, hadba sixirka meeshay dhigaan bay hirgeliyaan, hugii diinta way wada sitaan haykal iyo muuqe, hakiyaha bireeggaa ka go'ay maanka hagilaaye, hareertooda kama fiiriyaan aakhiraad huriye, habbigiyo barhkood waxay gadaan Waxaan habboonayn hana fooga saabkiiyo baryaha lagu haftaynayo, hafar muuqa beene dukaan halakadaynayo, cidiyaha hablaha loo xidhee horogta moodayso, heemaalka ciiddaa ka badan laysku hodayaaye, guhungow dadweynihii u qabay helib wadaagtoodi, huryo jaanis ileen kaa heshiyo haatogniin ma lehe, hanfarkiyo maatiyo danyare kama habsaamaane, haanfiirka maatiyo danyare kama habsaamaane, halaaguba markaasuu dhashiyo hawshan gaarkii, halaaguba markaasuu dhashiyo hawsha gaarkii, halaaguba markaasuu dhashiyo hawsha.